Waxa farxad weyn ii ah maanta magaaladii aan ardaynimada fasaxa ku qaadan jiray ee Berbera ee xudunta ahayd maanta in martiqaadkan laygu sameeyey. Markaan ardayga ka ahaa Sheekh Xergaaba kama jira, halkana fadhiisan jira, halkan un baanu ka bixi jirno, habeenkaan hudusta seexano, aroortiin iskuulka geli jir. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxa weeyaan waxaa kaloo farxadii ah raggan day hareero fadhiya, meeyarka magaalada, maxaan ku leeyahay, suldaanka, raggan oo dhan waxa weeyaan waa raggaan iyagana garanayo, aabbayaashoodna garanayo, iyo karaamaday lahaayeen iyo sharafta. Waxaan idiin sheegayaa waddanka dib baynuu soo maray, dhiig iyo dheecaan bay naga dhammaaday. Qof waliba waajib baa ka saaran. Waxaan berigaa ku idhi laysku dadku isdildilayeen, waxaan ku idhi maalin baa iman doontaa ay salaadiintoonu noqdaan dhallinyaro oo shaqaalaheennu ay noqdaan dhalinyaro oo baarlamankeennu uu noqdo dhalinyaro. Kuwaasaa laga sugayaa inay ciilka iyo cadhada maanta inaga maydhaan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa dana soo gaarsiiyey. Caawa waxa weeyaan meel walba waa xabaal, laakiin inta rag u nool yahay dee iilan mayso. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu barwaaqo ku gaadhno. Mar walba kufid waa iska taallaa, laakiin kicid baa la rabaa inay ku xigto. Kufid waa dhacaysaa, laakiin kicid baa la rabana. Rag waa kii kufa ee haddana kaca wey. Xaggan siyaasaddana midba ma ka odhanayaayo, waxa weeyaan war maanta dhallinyaradiinaas mustaqbalku hadduu maanta inaga xumaado, raggiinaa da'da yartu ayuu ka xumaanaya. Haaganina odayaasha, xil gaara isa saara. Dal wuxuu dal ku dhaafaa waa xoogga dhallinyarada weeye. Hadduu xooggiisaa dhallinyaradu uu noqdo mid horu socdana, muddo yar baa lagu gaadhaya meel yaab leh. Haddii xooggaa dhallinyaradu uu noqdo mid dib u socdo, dib isu eegana, dee meel la gaadhi maayo. Had iyo jeerna maskaxdiinna yay ka bixin cidda xagga idinka xigta, xagga waxa idinka xiga. Mar walba inaad tartan kula jirtaan wax dalalka aynu jaarka nahay oo dhan maskaxda ku haya. Ha ku mashquulina magaala heblaayo la tartama, ha ku mashquulina idinku gudihiinna ku tartama, istabantaabiya. Sooma garan. Waxaan kaloo aan aada ugu sii faraxsanahay xafladdan waa qiimayn. Qofkana mar haddii ficilkiisa iyo waxtarkiisa lagu qiimeeyo, maamuus ka maqani ma jiro. Waxaan leeyahay war mar walba isqiimeeya, idinka dhexdiinnu isqiimeeya. Qofka maalintaa idiin qabta intaa in la eg ku qiimeeya, ugu mahadnaqa. Oo waxayna dilay oo halkaa ina dhigay waxa weeyaan iscay, been abuur, wax iska sheeg, xan, intaasoo dhan waa xaaraan haddaynu ku shaqaynayno, waa xaaraan maqdaca weeye.
Meelna laguma gaadho. Waxaan leeyahay, sidaa iminka wadar iigu timaadeen, wadar u ahaada, qalbigiina iyo laabtiinna isxaadha, tasaamux isu sameeya. Haddaan la kala roodhaan baa layidhi, roob ma da'o. Aniga Axmed ahaan waxay igu filan dee maamuuskaa iminka ila berbertaaginta ba igu filan. Waxay igu filan meeshaan maraba Hargeysa wadda ma mari karo, soo ma? Waxay igu kaliftay baabuurkaygii caadiga aan watay inaan beersel ka dhigo. Markaasay yidhahdeen, "Maxaad uga dhigtaan?" Ku waxaa isleeyahay dadku ya dee qayladaa badan ee laigu soo jeedinayo ya ayaan isiri balade iska yara madoobey. Marka maalin dhaweyn baan sidaan u socday baan muraayadii dejiyey, halkan AC-ga ka shidi lahaa baan muraayadii dejiyey. Markaasaa 10 halka igaga soo kacday, 10 halka iga soo kacday. Ayada bal waa kaas haddaba maxaa? Marka waxaan idhi, iminka waaba ka jarayaaba muraayadda, ha iska furnaado, xataa daaqada la dallici maayo, ha iska socdo, soomaadka. Marka dee wax ka weynoo loo dhigo male. Waxaan maray waddada halkaasee Balugubadliga Salaxloo ka weecataa, anugu masallaha galbeedkaan deganay ayaan maray goor maqrib oo cadceeddu sii dhacayso. Geel baa meesha gelayay oo geelii baanu siri baldacaana ka sii qaata. Sidaa markaan u soo galay ayaa ina yaroo intan leegay kursigii soo qaaday. Markaasaan ku yidhi, "Miyaad adeer garanaysa?" Markaasuu yidhi, "Miyaanad Axmed ahayn?" Waxaan ku yidhi, "Waa adeer, markii aan ku jirnay waxaan mabaad dhalan adigu ye, sidaad igu garatay?" Wuxuu yidhi, habeenkii dhowada xafladda lala hadlayey ee laga hadlayey, may habeenkii dhowada laga hadlayey duuliyihii buu yidhi, duuliyihii habeenkii laga hadlayey baan aad kuu daawaday buu yidhi, codkaagiina waan jeclaystay, sidii baan kugu qabtay. Nin halkaa ka sii jeedoo weysaysanaya ayaa yidhi, "Waar ma Axmed Miraa?" Uu yidhi, "Haa." Markaasuu, "War annaku life baanu aragnay, adigu meel baad ka daawatee, waar Axmedow ha iga tegin." Markaasaan ku yidhi, "Waar ma hebel baa?" Markaasuu yidhi, "Haaye, maxaad igu garatay?" Codkiisaan gartay, soo maad garan. Waa mujaahid naafo ah, mujaahid naafo ah weeye oo aan socon karayn oo lugi maqan tahay. Marka wuu naxay markaan dee gartay, anigoo isagoon soo egin oo aanan la hadlin ayaan gartay. Dee waan sugay, soomaad garan. Marka waxa weeye dee labadii generationba, kii wax soo xoreeyey iyo kii loo xoreeyeyba, halkaasay igu yimaadeen. Waana meeshaa cidlada ah ee geeljiraha mooyaan cid kala joogin. Marka waxa weeyaan taariikhdu waa la ilaashadaa, waxaa laga ilaaliyaa beenta iyo turxaantana waa laga ilaaliyaa. Ubadkaagana in loo gudbiyaa waa waajib weeye. Haddaanu ilmahaasi isgaranin wuxuu yahay iyo wuxuu soo maray, istaagi kari maayo, qof noqon maayo. Waxa weeyaan wax kastoo inaga leecanaya yaa laga rabaa inay toosiyaan? Innaga dee. Ma cid baynu ugu yeedhanaynaa? Maya, waa innaga. Tanna waa la weydiiyey uu meeyarku sheegayoo 27 May ayaan ka jawaabay. Aan halkaa kaga jawaab. Waxaan ku yidhi, anigu weli xilaan qabtay umaba ordin ya oma war xilkaasaan doonaya, xilkaa igu taageera, waa kaas, kaas waa reer hebelo, waa kane maanta iga saara meesha. Weligii laygama maqal baan ku yidhi. Intaan xil qabtayna waa mid la ii dhiibay uun. Kii la ii dhiibayna ama lagu dhiibana wuu ka culus yahay kaad adigu u qaylisid, soomaad garan.
Maalintii aniga lai dhigibiyey taliyaha ciidanka halka SL marisay iyo markii dambe aynu isu soo tuurnay, ya sida jawigu u bedelmay, dee waxay isu jiraan ceel iyo dhul bay isu jiraan. Wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeyaan. Wixii inaga geeriyoodana Ilaahay ha u naxariisto, intayna joogtana Ilaahay qalbigooda ha isu furo, xaqana Ilaahay haynagu toosiyo. Kuwa samaha iyo wanaagga isku gargaara Ilaahay haynaga dhigo, kuwa xumaha iska reebana Ilaahay haynaga dhigo. Waxa weeyaan waa mahadsantihiin.